Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabintan gaarka ah oo aynu ku eegeyno dagaalka Bariga Dhexe oo maalintiisii toddobaad galay. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah Iiraan oo soo rogaal celisay lana wareegtay hoggaanka dagaalka, gantaale cusub oo ay la soo baxday kuna garaacday qeybo ka mid a dhulka Israa'il iyo sidoo kale saldhigyo muhiima oo Israa'il ay lahayd. Khasaaraha Israa'il kasoo gaaray ayaan eegi doonaa gantaalaha ay Iiraan la soo baxday ee ay ku garaacday gudaha Israa'il. Sidoo kale qodobada wararkeena aan eegi doono waxaa ka mid a hogaamiyaha Iiraan oo mar kale ku celiyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay iska difaacdo weerarada uga imaanaya reer galbeedka oo ugu horeeyaan Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Waxa uu sheegay in cadowgaagu haddii uu kaa dareemo dabacsanaan uusan ku day doonin, Maraykanka iyo Israa'iilna ay si wada jira uga hortegi doonaan. Hadalkiisa ayaa ku soo aaday xilli uu ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu dhowaan ku hanjabay inay khaariji doonaan gebi ahaanba Ayatullaahi Cali Khumeyni. Waan isdul taagi doonaa. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaa ka mid a Netanyahu oo si toosa isugu dhiibay Donald Trump, asigoo si weyn uga sugaya inuu dagaalka kusoo biiro Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale weliba Israa'il. Ruushku waxa uu ku hanjabay inuusan gacmaha ka laaba doonin dagaalka Bariga Dhexe haddii Maraykanku uu si toosa ugu soo biiro. Qodobadaas oo dhan ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirto, haddii aad horey noola joogtana inaad muuqaalka leeg saarto si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo maalmaha soo aadan aan si joogto ah halkan ugu soo gudbi doono. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno warkeena. Iiraan waa soo rogaal celisay, dagaalka Bariga Dhexena waa sii holcayaa. Maalintii toddobaad ayuu galay dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo sidoo kale Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan waxa ay gantaalihii ugu badnay ku garaacday gudaha Israa'il. Gantaal lala yaabay ayay saakay Iiraan la soo baxday, waxayna ku garaacday qeybo ka mid a saldhigyada muhiimka ah ee Israa'il ee ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo sidoo kale Talaabiib. Goobo muhiim ah oo isbitaalla iyo sidoo kale weliba ay markaasi ku yiileen goobo ay ku sugnaayeen dad rayd ah ayay Iiraan bartilmaameedsatay, waxaana muuqata inay Iiraan xilligan ay ka dhammaatay naxariistii oo ay Israa'il ka koobiyeysay in la bartilmaameedsado goobaha aadka u muhiimka ah, islamarkaasina shacabka iyo sidoo kale weliba ay ku caweynayaan. Gantaalkan ay la soo baxday ee ka yaabiyey Israa'il ayaa la sheegay inuu yahay gantaal, sida ay warbaahinta ay tebinayso, gantaal ay ku dhex jiraan waxyaabaha qarxa oo markii uu meesha bartilmaameedka ah yimaado si weyn u qarxaya, awoodna u leh in ka badan 20 guri inuu hal mar dhulka la simo. Khasaaraha ugu weyn ee markaasi Israa'il soo gaaraya waxa uu ka imaanaya gantaalahan oo Iiraan halkeeda gantaal ay ku dhifato meel ka mid ah gudaha Israa'il ama magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa waxa uu burburinayaa ku dhowaad 30 guri, taasoo keenaysa in dadkii shacabka ahaa ay gebi ahaanba ka qaxaan guryaha, sidoo kalena guryihii sida casriga loo naqshadeeyey gebi ahaanba ay dhulka la sinto. Gantaalkan ayaa la sheegay Iiraan saaka adeegsatay inuu markaasi culayskiisu gaarayo 2500 oo kilogram, inta uu markaasi awoodiisa la eg tahayna Ilaahay xaalkooda ogyahay. Qaraxya ayaa ku dhex jira oo markii bartilmaameedkiisa uu ku dhaco gebi ahaanba waxa uu awood u leeyahay inuu burburiyo wax halkaasi ku yaal. Goobo isbitaallo ah, goobo ay dad shacaba ku sugnaayeen ayaa lala beegsaday gantaalkan, waxa uuna ka mid yahay gantaalaha casriga ah ee markaasi Iiraan ay samaysatay sanadkii 2017-kii. Waad dareemi kartaa sanadkii 2017-kii waxay ka dambeeyey gantaalaha la sameeyana inay kasii casrisan yihiin gantaalkaasi, maadaama gantaalaha ay sanadba sanadka ka dambeeya la sameynayo ay si casriya usii kala wen yihiin. Haddaba khasaaraha kasoo gaaray Israa'il ayaa la sheegay inuu 200 oo ruux kor u dhaafayo oo dhaawaca, halka ay weliba ay qarsanayso dadka halkaasi ku geeriyoodo, sababtoo ah macquul maaha in 200 oo ruux ay dhaawacanto hal qofna uusan geeriyoon. Laakiin Israa'iiliyiintu mar walba waxay ka taxadarayaan inay soo sheegaan ama warbaahintooda ay uga digaan in la sheego tirada rasmiga ah ee shacab ah ee halkaasi ku geeriyootay. Weliba waxaa dadka ka falaqoonaya arrimaha dagaalka Bariga Dhexe ay leeyihiin Israa'il waxaa ka geeriyooday weliba saraakiil iyo rag muhiima, laakiin waa qarinaysaa oo ma sheegayso. Halka Iiraan habeenkii markaasi Jimcaha ee dagaalka bilowgiisa ee la weeraray laga khaarijiyey ku dhowaad 20 markaasi sargaal oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan ee kacaanka iyo sidoo kale weliba milatariga. Haddaba maxaa kaaga baxay gantaalaha Ay Iiraan adeegsanayso iyo xilligan in dagaalka Bariga Dhexe ay hogaanka u qabato, maadaama ay xilligii bilowgii dagaalkan ay la kulantay dharbaaxshadii ugu weyneed oo gebi ahaanba dagaalka gacanta sareysa ee Israel hogaanka u haysay, laakiin xilligan ay muuqato in lagala wareegay. Ma Maraykanka ayaa faarujiyey garabka Israel? Haddaba waxay kasoo kordha waan eegi doonaa. Markana waxaan eegi doonaa hogaamiyaha Iiraan ee ruuxiga Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa mar kale waxa uu ku hanjabay in Israel iyo Iiraan, Israel iyo weliba Maraykanka duqeymaha ka imaanaya iyo weerarada iyo hanjabaadaha Trump uu u jeedinayo Iiraan ee ku aadan inay soo dhiibto ayna gebi ahaanba aqbali doonin. Cadowgaagu haddii uu kaa dareemo dabacsanaan kuma dii doono, ayuu leeyahay Ayatullah Cali Khumeyni. Waxa uuna ku hanjabay inay markasta diyaar u yihiin inay isdifaacaan haddii Maraykanku isku dayo inuu dagaalka soo galo oo Israel si toosa u garab istaagana. Waxa uu sheegay in ay ka dhalan doonto duufaan, markaasi uu sheegay inay wax badan baabi'in doonto, weliba Maraykanku uu halis u geli doono. Haddaba hanjabaada ka imaaneysa Iiraan iyo hanjabaada ku aadan Israel ee la xiriirta in ay dili karto ama ay meeshuu ku sugan yahay ay garanayso hogaamiyihii markaasi ruuxiga ahaa Iiraan ayaa isi soo taraysa. Israel dhowaan waxa ay ku hanjabtay ra-iisul wasaaraheedu in markaasi uu gebi ahaanba la khaariji doono hogaamiyaha Iiraan, taasina waxay keeni doontaa, ayuu leeyahay, in dagaalka Bariga Dhexe uu soo afjarmo, oo waxa uu ku tilmaamay kansarka Bariga Dhexe oo weliba hogaamiyaha Iiraan oo dadkiisa uu ku tilmaamay inuu haligi doono. Dhinaca kale, Netanyahu waxa uu isu dhiibay Donald Trump, waxa uuna si weyn uga sugayaa in dagaalka Bariga Dhexe uu soo galo si toos ah, si markaasi Iiraan culeyska weyn ee ay xilligan dareemeyso ay uga istaago ama ay uga nafisto. Waxa uu Netanyahu leeyahay: "Weligay lamaan saaxiibin ninka wanaagsan Trump, go-aan kasta oo uu gaarana waa uu gaaran yahay. Haddii uu yidhaahdo Iiraan duqey, waan duqeynayaa. Haddii uu yidhaah ka joogna, waan ka joogaya." Hadal loo micneeyey ayuu Netanyahu dhowaan warbaahinta ka horjeediyey, asigoo booqanaya goobihii ay gebi ahaanba dhulka la sintay Iiraan saakay. Waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay waxa ay Iiraan ka sameynayso gudaha Israel. Sidoo kale waxaa la arkaya dad shacab oo dhahaya "Dagaalka jooji Iiraaney", oo ama dagaalka "Stop the war", oo ay ula jeedaan dagaalka dhamey, taasoo ka dhigan in shacabka Israel ay xilligan wajahayaan mid ka mid a cuquubadii ugu waaweyneed, maadaama ay mas-uuliyiinta Israel ay gacmaha u geliyeen dagaal, gantaalada Iiraanna ay ku harqinayso gudaha Israelna aysan ka difaaci karin. Haddaba qayladhaanta ka imaanaysa shacabka Israel, hanjabaada Netanyahu ee ku aadan inuu dili doono hogaamiyaha Iiraan iyo isku dhiibidda Trump, wixii kasoo kordha waa la arki doonaa. Dhanka kale, Ruushka ayaa ku hanjabay inuu dagaalkan qeyb ka qaadan doono haddii Maraykanka uu si toosa ugu soo galo dagaalka. Trump waxa uu uga digay in dagaalkan uu lug ku yeesho, waxa uuna Vladimir Putin uu leeyahay haddii dagaalkan uu si toosa uu noqdo Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac, dagaalku waa uu sii faafi karaa oo annaga xitaa way nagu imaan kartaa. Sidaas darteed waxa uu sheegay in dagaalkan uu si toosa uga qayb qaadan doono. Wadamo badan ayaa ka horreeyay oo si toosa u garab istaago, ay ka mid yihiin dalalka Bakistan iyo Kuuriyada Waqooyi, oo sheegay haddii Maraykanku dagaalka soo galo inay ka dhalan doonto cawaaqib xumo oo Maraykanku dhexli doono. Fulaynimada Trump ayaa lagu fasirayaa in uu laba wajiilaynayo, hadalkiisuna ama hanjabaadiisuna ay kusoo koobmatay mid baraha bulshada ah ama mid post ah uu Facebook soo dhigo, laakiin waa la eegi doonaa tallaabooyinka ay dhinacyadu qaadaan. Haddaba wixii wararka kasoo kordha waxaan idinla wadaagi doonaa ama isku dayi doonaa inaan si deg dega halkaan idinkugu soo gudbino. Idinkana waxaan idinka dalbanayaa in si joogto ah noola joogtaan. Mahadsanidin dhammaantiin.